Shirka iskaashiga Puntland iyo Galmudug ayaa maanta ka furmay xarunta madaxtooyada Puntland ee Gaalkacyo, waxaana shirkaasi ka qayb galay madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirro ka tirsan labada maamul, xildhibaano ka tirsan aqalka sare Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga Puntland iyo Galmudug ee dhinacyada amniga, isdhexgalka bulshada iyo horumarka. Shirkan oo warbaahintu dibi ka joog ahayd markii uu soo dhammaaday waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa 7 qodob, waxaana warmurtiyeedkaasi u akhriyey warbaahinta afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani, waxaanuu yidhi:
Shirka waxaa lagu gaaray qodobada soo socda. Kow, shirku waxa uu ka tacsiyeeyey oo tacsi u dirayaa dhammaan intii ku dhimatay qaraxii argagixisada geysatay ee 19-kii Disembar 2020 ka dhacay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan saraakiishii, mas-uuliyiintii iyo shacabkii ku dhintay. Labo, in Galmudug iyo Puntland ay iska kaashadaan xoojinta amniga gudaha labada maamul iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Saddex, in la adkeeyo nabadaynta nabadda iyo nabadaynta bulshada ka tirsan Galmudug iyo Puntland. Afar, in la dhiirigeliyo lana xoojiyo iskaashiga horumarinta dhaqaalaha, isu socodka ganacsiga iyo iskaashiga dhismaha hay-adaha dawliga. Shan, dowladaha Galmudug iyo Puntland waxay mar kasta diyaar u yihiin dadaal kasta oo loo dhan yahay ee lagu gaari karo hirgelinta doorashada Soomaaliya 2020, 2021. Sidaa darteed, iyadoo la dhowrayo heshiiskii lagu gaaray 17-kii Sebtembar 2020 magaalada Muqdisho, dowladaha Galmudug iyo Puntland waxay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen dhinacyada ku kala aragti duwan hanaanka qabsoomidda doorashada. Lix, shirku waxa uu ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in la ilaaliyo midnimada, amniga iyo xasiloonida dalka, lagana fogaado wixii keeni kara xasilooni darro iyo khalkhal amni. Ugu dambayn, toddoba, shirku waxa uu ka mahad celinayaa taageerada beesha caalamka ee dhismaha dowladnimada Soomaaliya, arrimaha bini'aadantinimo iyo horumarinta dhaqaalaha. Shirku waxa ugu baaqayaa beesha caalamka inay gacan ka geystaan qabsoomidda doorasho. Dhammaad.
Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.